Waay Gandarshaawi.
Waa horumarisay, laakiin waxyaabo kalaa jiro.
Waay Gandarshaawi.
Horta ayaan dhow waxaan sheegayay Somaliland.
Allah Allah ku barakeeyo, hadalkaaga waa wadan doontaa. Gandarshaawi, raalli noqo, su-aal aan ku weydiiyo, raalli noqo. Gandarshaawiyow, Shabaabku ma khawaariij ba mise khawaariij ma ahan? Hadday yihiin sababta noo sheeg, haddaysan ahayn sababta noo sheeg. Daqiiqado kooban marka hore.
Horta khawaarij ma lagu naqdo, gaalaa tahayna gaal ma lagu naqdo. Meel walba waxay u baahan tahay adilay, u baahan tahay daliil. Lan khawaarij waxaa la dhihi karaa dowladda markay kitaab Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed ay ku xukumayso oo inay dowladda la baayactamaan ay diidaan aa khawaarij la dhihi karaa. Laakiin dowlad oo ayaga kitaab soo qortay oo dastuur ku xukumaya, xataa dastuurkii qabyo oo yahay, oo haddana ay isku haystaan waxaa la dhimaa iyo waxaa lagu daraa, dowladdaas xaq ma u lahan inay khawaarij dhahdo. Ilaahaa biyiri: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثuma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Marka dadka khawaarijtaaye daliil hala imaadaan. Culimmadii oo ku tilmaantay oo fatwootay hadda way ka shalaanayaan qaarkoodii, qaar badigoodana way ka naqdeen, way ka toobad keeneen. Sheekh Umulah ka mid ah, Sheekh Sibilya ka mid ah, ma fahanti? Marar qaarkiis waxaa umalaysaa in lagu khasbo fatwadaas inay soo deeyaan. Marka qofka codowtinimo walba haddii iniga dhexeyso, waxyaaba diinta in lagu fududaado maahan, wax Ilaahay xaaraantameye in lagu xalaashto maahan.
Waay, laakiin Laakiin Gandarshaawima waxaad leedahay Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta cilmi aan ku yarayn iyo Sheekh Cali Wajiis oo cilmi aan ku yarayn oo yiri khawaariij waay xukunkaasi, kulankii culimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka soo saareen Shabaab inay khawaariij yihiin, macnihii ma ahan baad leedahay adiga miya?
Tusaale oo kale. Horta dadkan goormee lagu tilmaamo khawaarij mataqaanin? Muftigooda Cabdalla Qasaam la dhahay markay dileen oo xataa ciddii dishi aan laga warhaynin, oo Sheekh Usama bin Laden sheekhiis oo Sheekh Muuse Alqarni la dhaho asigaa yiri nimanka Alqaacida dileen, oo hadalkiisa xataa la rumaysa waayey, oo social media oo Sacuudiga leedaha laga wareystay. Markii la texraacay oo culimmadii hay'ad kubaar culamaa ay ogaadeen, markaasay fatwo soo saareen. Markii horena ayagaa diri maana ka hor ayaga khawaarij uma haysanin, laakiin waxay dhahayn argagixiso waaye. Argagixisana ay ula jeedeen turhubuuna caduwa Allahi wa caduwakum. Marka dadka caamada ma aragti oo xamaasada haysato oo dhahan khawaarij khawaarij dhalay waaye, daliilaa lagu baahan yahay, maana bilaa daliil meel wax lama saari karo, ma fahanti?
Waay.
Marka arrintaas markiin kaaga baxo.
Gandarshaawi, Taasi waa kaa qabnaa. Ee Somaliland aa rabtay marka iyo hadallo inaad sheegtid, hadda waa kuu fasaxnay, hadalladaada ku soco.
Somaliland nimankii oo Daacishka la oo Galgale ka dagaalamayay oo Puntland ka dagaalamayay ayaan dhow intaan ka sheegay, haddaa xasuusatid, inay rabaan inay meeshaas kaaga baxaan oo Somaliland inay tagaan oo ciidamo inay ka qortaan Oromadan iyo kuwan Tanzania miya meel la dhaho, kuwa Shabaab laha jiro Daacish ah, inay macnaa dib inay usoo celiyaan. Hadda ayaga waxay ku dhex milan yihiin Shabaabta inay la baayactamaan oo dowla islaamiya inay cilaamiyaan. Marka nimanka Alqaacida ma ogola. Marka ninkan Cera la dhahayo, Carabtan waxaa lagu wacay nimankaas inay maraakiis ama saldhig ay ka samaysan. Marka nimankan waxaa laga horkeenaa nimankan Alqaacida la yiraahdo. Sheekada saasay u socotaa. Marka ninkan Cira la yiraahdo
Sug, marka isku meel inaan isku meel inaan u haynaad umalaysaa. Macnihii horta, macnihii arrimahan raggan dagaalamaya ayaa loogu yeeray Ciro. Sidaasi adna imaadan ogeyn, anna kumaanan ogeyn, kulli waa isku raacnay. Marka nimanka Daacish la yidhaahda ayaa waxay rabaan inay Galgalo ka soo baxaan oo ay Somaliland saldhigyo ka samaystaan. Marka nimankaasi inaysan saldhigyo ka samaysan Somaliland oo ma arkaysa macnihii uu ka hortago ayaa loogu yeera miya, taasoo ka dhigan marka Shabaabka in koonfurta Soomaaliya lagu xoojiyo. Shabaab iyo Daacishna way dagaashan yihiin.
Shabaabtaa laga hor keena. Xataa shabaabtan waxay rabeen Daacish markii meeshan oo Puntland ay ka baxaan, booskii ay ka baxaan, ayaga inay soo galaan. Laakiin bedelkeeda waxaa la rabaa kuwii meeshaas saldhigga ka samaysan lahay inaa kuwaan laga hor keeno. Weli waxay awood u lahaanayaan awoodtii ka saraysa, laanna ninkan Ceralda wiilkiisaaba Daacish ahay, Suuri ku dhintay.
Marka asigeeba hoos imaanaya ama asigeeba la baayactamaya, nidaam dawla islaamiya la imaanaya, hadduu diidana way khaarijinayaan. Tan labaadna waxaa laga cabsi qabaa Iiraan oo masnac ka samaysanayso Yemen, masnaca nuclearka la yiraahdo. Ko iyo waxaa meeshaan jiro Xasan Maxamuud oo yiri
Masnac macnaheedu waa maxay? Masnac af Soomaaliya nooga dhig.
Masnac waxaa la yidhaahdaa shirkadaha wax sameeyo. Marka aniga af Soomaaliyan uma aqaan. Yani wax oo farsamo.
Iiraan baa waxay rabtaa inay macnihii goob farsamo Yemen ay ka samaysato. Ku soco.
Ha, nuclearkan hadda waaweyn inay Yemen ka samaysato. Yemenna buurar waaye. Yemenka bilaab ilaa Ciraaq waxaa arkaysa buurar dhaadheer oo 100 mitir ka dheer. Dhulka hoos haddii loo qodana 100 mitir, gantaal walba haddii lagu dhufto wax kama taraayo. Haddii Yemen ay ka samaystaan masaanicdaas, waxaa dhacayso macnaa Khaliijka oo dhan si fudud inay ku qabsadaan, Soomaaliya inay ka abuuraan dad oo Shiica ah. Hadda xataa way wadaan qorshahaas. Markii hore wuxuu ahay barnaamijkoodii inay ay duqeeyaan meeshaan madaxtooyada iyo Muqdisho, laakiin arrintii hadda dib ay u dhigeen. Waxay daraaseynooyin, waxay rabaan inay ogaadaan Khaliijka sidii qaabkay wax u wadaan inay ogaadaan. Marka dagaalkii oo Xasm alcasif, Caasifat Alxasm la dhahay, oo Maxamed bin Salmaan uu ku qaadayo Xuutiyiinta, oo asigoo la qabsan rabo Jayzaan iyo Najraan, nimankan oo Alqaacida lahaa laga hor keenay, ayaga macnaha dhexda u galay. Marka nimankaas hadday ahaa lahayn mar hore ilaa markay qabsan lahaayeen. Marka nimankan waxaa la ogaaday inay dagaala yihiin, dagaal macnaa dhulka in lagu adkaa karin.
Waxaa leedahay Shiicadu Makayba rabtaa inay qabsato iyo Khaliijka oo dhan.
Maka way qabsanay, laakiin waxaa ka hor taagan nimankan Alqaacida la yiraahdo. Alqaacidada hadda meesha way ka baxeen. Marka Sacuudiga wuxuu ka baqaa Alqaacidadoo rabaa Daacishka inuu ka hor keeno. Daacishkana ma rabaa Maraykan iyo
Waxaana bartaa Daacish iyo Alqaacida maxay ku kala duwan yihiin?
Daacish Alqaacida horta isku mabda waa, isku caqiida waa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nimankan oo Daacishka xukunay rabaan, dowla islaamiya khilaafay rabaan. Nimankan Alqaacidadana waxay rabaan ninka xakumaya naftirkiisa wuxuu rababa ahaado inaas xukunka qabto, laakiin ina kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed inuu hoos imaado. Xataa hadduu dhaho kitaabka Ilaahay kama ogolaanayan, lan waxay leeyihiin sunnada Nabi Maxamed ninkii ka saaro wuxuu agteena ka yahay qur'aaniyiin, sidii oo Mucamar Alkhadaafi.
Daacish iyagu ee xukunay rabaan keliya miya?
Ayaga inay xukmiyaanay rabaan naftirkooda, inay qofba la baayactamo, ayaga in loola baayactamo. Laakiin Shabaab waxay rabaan ama ha loola baayactamo ama inay la baayactamaan, labadaas ay rabaan.
Marka Alqaacida iyo Shabaab way isleeyihiin, soo ma ha?
Way isleeyihiin, laakiin dhinac xukunkay ku kala duwan yihiin, dhinaca fikradda.
Shabaab maxay rabaan, Alqaacidana maxay rabaan, si kooban?
Shabaab waxay rabaan asigoo Xashiin Maxmuud talinaya, tusaale oo kale Xashiin Maxmuudaa talinaya, dastuurkan in la tuuro, ajnabiga meesha inuu ka baxo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed in lagu xakumo. Xataa hadduu yidhahdo qofkan kitaab Ilaaha lagu xakumo, kama ogolaanayan. Waxay ku leeyihin nin kitaab Ilaahay ku dhahayo wuxuu lamid yahay Towraad iyo Furqaan, ma Injiilaan ku xakumaynaa, ma fahan?
Marka kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga haddii hadda dowladdan Xasan lagu xukumo, Shabaab iyagu intaasay rabaan, ajnabigana in la saaro.
Xukun ma rabaan, xukun hadday Raboonayaan haddii
Alqaacidana maxay rabaan? Alqaacidana maxay rabaan?
Isku mid waa Shabaabta lagu sheegay, Alqaacida waay.
Okay, good. Daacish iyo Alqaacida marka waxa ay ku kala duwan yihiin noo sheeg. Qolona ma waxaa macnihii wata Khaliijka, qolona ma Khaliijkaa diidan? Taa aad noo fahamsiiye.
Daacishka horta waxaa wato nimankan Turkiga la dhaho, macnaa xaqiiqda markaan ka hadalno.
Haye.
Turkiga, Iiraan hadda haddii la burburiyo oo la qabsado, Turkigaa ku xig. Turkigana wuxuu rabaa inuu adeegsado nimankan la yiraahdo Daacishka. Koo ma tahay? Tusaale oo kale, Taalibaan oo kale markay qabsanayeen Taalibaanta wuxuu la saftay Taalibaan. Markii Suuriya la qabsaday, Suuriya oo la qabsaday. Hadda haddii Soomaaliya oo Daacish ay qabsato ama kuwan Shabaab ay qabsato, ciddii qabsato la baayactama, shaqadiisa ma muhiimadda waxa waaye wixii Maraykanka hor imaanayo inuu garab iyo gaashaan u noqdo.
Waa kan hadda Aljawlani iyo Turkiga uu taageersanyay, ma saasa? Daacish waa miya?
Sidaa marka waxaa hadda jirto Nimankan
Sug, sug marka. Raalli noqo.
Somaliland aan u noqonaynaa Ciro. Ciro marka nimanka Daacisha inay Somaliland sal ku dhigtaan ayaa ma arkaysa la diidan yahay miya?
Arrinta ani sidaa umaleynaya waxaa loo wacay nimankaas inuu ka hortago oo booskooda nimankan uu geliyo, leanna nimankaas cid la dagaalami karta ma jirto ilaa nimankana.
Booskooda muxuu gelinayaa? Booskooda muxuu gelinayaa?
Wuxuu gelinaa Shabaab uu gelinaa.
Ha, sax, aad iyo aad, ku soco.
Shabaab uu gelinaa, labadooda waa is yaqaanaan.
Marka taasi
Laakiin haddii nimankaa imaadaan
taasi soo kama dhigna marka Shabaabka in xoog lagu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta?
Way fudunta xoog ma hadda wayba haystaanba Muqdisho ayagaa ka taliyo, ma fahanti? Fiiri, madaxtooyaday ka qaataan jizya ka qaataan. Ko jizya markii la dhaha macnaheedu waxaa waaye gaalaa tihiin waay, ayaga inay gaal yihiin ayaaba isku khirabo.
Madaxtooyada Soomaaliya lacagay ka qaataan baada Soomaan baad ah Shabaab.
Zakana way ka qaataan qofka zakada laga qaato. Ana ku fisiraayo wax yar u kaadi. Jizya markii lagu dhaho, haddii lagu dhaho jizyaan kaa qaadayna, adina aa ogolaatid, macnaha waxaa ogolaatay inaa gaal tiid. Haddii zaka lagaa qaato, macnaha waxaa ogolaatay inaa muslim tahay. Haddii maaliyad lagaa qaadana, macnaheedu waxaa tahay mujaahidaa tahay, ma fahanti?
Maaliyad mujaahidaa tahay, jisi gaal baa tahay, zakana muslim baa tahay, saas waa macnaheedu miya?
Macnaheedu saas waaye. Marka dadka uma fahamsana. Hadda marka daraad waxaa dhacday laba gabar walaal ah ayaa la kufsaday, 30 wiilaa lagu kufsaday. Culimmada dhan waxay fatwoodeen in la toog. Fatwadaas aa ujeedid, fatwada waxaa waaye salafiya jihaadiya, lama fahan?
Hay.
Halo.
Ha, ku soco.
Marka waxaa u malaysaa culimo marka ani mar waxaa inta ka sheegay dagaalkan hadda dhacay, mar dhow waxaa arkaysaa raggii oo la xirxiray oo xabsi daa'iman lagu xakumay in lasoo wada day doono. Hay'ad kubaar alculamaa inay kulligooda hal fatwo inay ku fatwo doonaan, inay cilaami doonaan jihaad oo caalami ah oona la hoos iman doono Alqaacida. Hadda kuwan Shabaab waxay samaynayaan ciidamo la yiraahdo ikhtilaad iyo ciidamo la yiraahdo asfuureen. Haddaa hore u maqasho ikhtilaadka waxaa la yiraahdaa, tusaale oo kale, nimanka macawisleeda saraakiishooda iyo madaxdooda waxaa baabi'iyo maxaa la yirahdaa saraakiil kale ama istaafyadooda, ayagoo cid kale loo dirin. Masalan mar inta waxaa ka sheegtay askari booshki qorigiisa iyo booshkiisa isagoo wato, ma fahanti? Oo Shabaabtii ay qabanayaan ay sii deynayaan. Yani askarigaas haddoo dhulkaas u dhashtay oo Shabaabkana meesha u dhashtay, ma istaabanayaan ilaa maayna qofkii xal xabad kusoo rido. Halo.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Marka sidaasaa jirta. Marka si fudud ayagoo dagaal qaadin ayba qabsanayaan nimankaanay la baayactamayaan, ikhtilaadkaanay sameynayaan oo macnaheed ay tahay isku milin.
Sug marka, su-aal haddaan Su-aal haddaan ku weydiiyo, hadda safarkan Ciro waa Shabaaba ku socdaa, waa isla garanay.
Marka isku milinkaas.
Laakiin magaalooyinka koonfurta Soomaaliya in Shabaab lagu xoojiyo saasaa macnihii laga hadlayaa. Sababta laakiin caasimadda loo dambaysiinayo oo degmooyinka iyo gobollada ay usoo qabsanayaan maxay tahay siyaasadda ku duugan? Tusaale hadda Baydhabo oo kale iyo Xamar, Baydhabaha lagu hormaraa la yidhi oo Xamar ha dambayso. Sababta caasimadda ay u dambaynayso magaalooyinka loosoo hor qabsanayo maxay tahay?
Waa kuu sheegay Sheekh Qaasim, kheer Allah ku siiyey, wuu kuu sheegay aayadooyin uu ku daliiliyey. Laakiin tan oo koonfur galbeed iyo koonfurta Soomaaliya la kala yirahda. Koonfurta waxaa la jeedaa dhinacan Somaliland, soo ma ka wadido?
Adiga haa, macnihii in caasimadda ay dambayso oo magaalooyinka lasoo qabsado, xigmadda ku duugan maxay tahay?
Waxaa khidmadda ku dugan waxaa waaye Daacishkaa laga hortagaa. Daacishka waxaa laga horkeenaa nimankan Shabaabta.
Marka Daacishkaa la diidayaa miya?
Ayagaa gaashaan laga dhiganaa.
Marka Daacishkaa la diidaya inay magaalooyinka tuulooyinka ay qabsadaan miya?
Ha, macnaha kuwaana laga horkeenaa.
Waay, caasimadda xigmadda loo dambaysiinayo maxay tahay? Caasimadda marka dambe inay ku degaan oo qabsadaan miyaa qorshaysan, mise ma arkaysa inay isdhiibto, mise dowlad in laga dhiso? Qorshoodu waa maxay?
Horta caasimaddu way u bisishaay, wayna u diyaarsan tahay, cid ka hortaagan ma jirto. Ciidankii ka hor imaanaya xataa mar horaa la gatay, odayaashooda waa loola baayactami, ma fahmino? Ha, dagaal xataa ayaga ma laga yaabo xataa 100% hal askari inuu ugu dhintaa laga yaabaa. Ayaga dhexdooda islaanaya, ciidanka dhexdooda.
Oo caasimadan Soomaaliya hadda Caasimadan Soomaaliya hadda already waa lala baayactamay miyaa qabiilaadka?
Beri waxaa maqlay ayagoo qorigooda booshkooda. Kulli askari walba hebelba qabiil oo ahay, Askari dowladeed ma ahayn, askari oo qaran ma ahayn. Mar horaa loola baayactami, waxooda diyaara u yahay. Macnaha waxa waaye badar oo digsiga fuule oo karkaray oo le dhiman bis.
Okay, maxay ula sugayaan marka? Maxay sugayaan xilligaasi haddii baayacu uu dhacay? Maxay u qabsan laayihin hadda caasimadda?
Waxay la sugayaan arrintaanay sugoyin, arrintan meel inuu dhacdo ayaga naftirkooda waxay ka baqayaan Xuutiyiintan.
Arrintee? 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 Arrintee?
Arrintan hadda oo loo wacay, maxaa la yirahdaa, Qatar u wacday ay ka war sugayaan ayaga. Macnaha waxa waaye ayaga naftirkooda waa laga sareeyaa nimankan haddaa ujeedid, ayaga macnaa howsha ma wataan, ma fahan? Hadda beri madaxtooyada waxaa maqlaysaa Sheekh Mukhtaar Robow asigoo dhahayo ebel, maxaa la Xashi Maxamuud amiir almu'miniin uu dhahayo, beri asigoo dhahayo Sheekh Cali Dheer amiir almu'miniin waaye, asigoo dhahayo loola baayactamo haddii macnaa haddii kale fitna weynaa dhacaysa aad maqli doontaa. Hadda Sheekh Bashiir Salaad waa maqlaysi, hadaladiisi waa isbedeli, macnaa sidii hore uma hadlo, fatwadii oo fatwoo jir woo jilciyey, ebel khawaarijuu ku fududaa jiri, argagixisoo dhihi jiri, waxaasoo dhan hadda waxaa umalaysaa gadaala u noqdo. Beri wuxuu dhihi doonaa.
Marka hawl weynaas ku soo socota miyaa Soomaaliya?
Haa, walal waaweynaa socdo, isbedelo badanaa soo socdo, dadkana hadda ma dareensana, laakiin waxaa umalaynaysaa fajo, macnaha dadkan maaragtay, yani ayagoo roob ayagoo filanayn kusoo da'ayo, yani isla ciidankii ayaga naftirkooda maaragtay aa isrogayo, macnaha ciidan oo shabaab oo maamaana isla ciidanka dowladda naftirkooda maaragtay macnaha wax laga bebedelaa bis, macnaha saraakiishoodii ama kan u taliyo, khalaas, amiir hebelaa ku taliyo, amiir hebelaa ku taliyo aa maqlaysaa bis. Calanka Soomaaliya inta ugu dhegan waxaa arkaysaa korkiisa calanka oo raayad oo tawxiidka oo ku dhegan.
Waay, marka Xamar inay qabsadaan marka ugu dambaysa ma ka go'an tahay mise macnihii ma ka go'na?
Hadafkooda kow ahay, laakiin way ka naqdeen. Sababtay u naqdeen ma aqaan, ma fahanti? Laakiin aniga sidaan dareemayo dadkan ikhtilaad ay sameynaya, ikhtilaadkaas ay hadda ku socdaan waxyaabo badan waa u hirgelay, waxyaabana u hirgelin.
Waay, hadalka aad sheegtay waxbaa ka jira. Waxaad arkaysaa askar mooto saaran oo Afgooye ka soo baxaaya, Walaweyn iyo dhulkan maraaya, Shabaab intay arkaan xabad aan ku tuuraynin ama qabanaya iska sii daynaya. Macnaheedu waa maxay?
Kuwaas ikhtilaada la dhahaa. Macnaa waxay u yaqaaniin Soomaalida laba kaarle u yaqaaniin. Ebel arigu markuu isdhiibo qorigiis iyo booshkiisi waa loo lacagey jiri, adoorow shabaab ku biiraa, adoorow suuqiisuu galaa. Hadda ma ahan, hadda waxaa leeyahay macnaa asfuuree noqo, lugna xagga kugu jirto, lugna inta laba mushaaruna qaadana. Haddii mushaar dowladda ay siinin xataa labadaba ayagaa siinaya. Haddii dowladda 200 ay sii jirta, ayaga 400 ay siinayan. Hadduu 1000 qaadi jir, 2000 ay siinayan, ma fahanti? Yani shaqadii aan kuu dirna aa fulinaysaa. Daraadoo kale waxaa dhacay sarkaalkii oo codkaa kasoo duweyseen oo macawisleed inuu baabi'iyi rabi, macnaa kuwa casfuureenka waay, casfuureenaa la yirahdaa, ma fahanti? Maca nidaamkaas waxaa ku shaqey jiray Sacuudiga, xataa waa ku shaqeeyaa, Alqaacida way ku shaqeysaa. Marka casfuureenaa la yirahdaa. Marka ayaga magacan ayagaa isku yaqaano, macnaha sidii Arsenal oo kale, magac badan, magaca lugeeyo kale, culimada lugeysoo kale, qof walba magacay u taqaanaa. Marka ayaga magac oo ayaga gaar u ah waaye.
Waay, Ciro marka aan usoo noqono, marka Ciro shaqada uu qaban kara maxay tahay hadda loogu yeeray?
Ciro sida aan kuu sheegay waay, nimankan macnaha wiilashaada waa la yiri ka hor imaaw, nimankan ka hor keen, wax kale maaha.
Marka Shabaab xooji, Daacishna ka hor imow, danteennaa sida ah.
Ha, si kale ma ugu hor imaan kara, nimankan inoo keena waaye. Hadda fiiri shabaabta naftirkooda ama qaacidada naftirkooda, Daacish ma dhahan khawaarijaa tihiin, ma ku fatwoodaan. Laakiin waxay ayaga, laakiin kuwa khawaarijta ah, kuwa maxaa la Daacish waxay leeyihiin shabaabta gaala waay, ma fahan?
Waay.
Way gaalaysiiyaan.
Su-aal aan ku weydiiye marka, dadka aaminsan Ciro inuu aqoonsiga Somaliland soo dhammaynayo uu Qadar ugu duulay, maxay kula tahay adiga hadalkaas dadka aaminsan?
Waxaa 30 iyo 91-dii ilaa hadda hadaladii ay dhihi jireen waaye. Horta Somaliland aniga ma umaleynaya inay go'eyso, laakiin maamul goboleeday noqonay sidii aan qiyaasayo, leanna haddii ay go'do Jabuuti Macnaa ma ahaanayso macnaa waddan oo soo macnaa gooni ah ee Puntland oo kale ma ka go'i karto. Macnaa wax aan kala go'ayn waa adiga Waa macnaa juqraafigan waa laga badiyaa.
Waa fahmay. Laakiin dadka aaminsan Ciro inuu aqoonsi macnihii doonay, dadka macnihii loogu sheekeeyey ka waran aan ku dhahay hadda safarkan inuu aqoonsi aaday, dadka aaminsan?
Ani dad badan oo Somaliland aan la sheekaysto waxaa iri horta qaarkiin waxaa iri dagaalkii 4ta biloodaan il dhalay, qaarna waxaa iri odayaal waaweyn waaye, ma fahan? Hadda wadan Yurub markaa imaadiin iri Soomaaliya sheegatin, markaa Soomaaliya joogtiin Somaliland aa sheegatiin. 33 sano aqoonsi aa heli weyseen, goorma helaysiin? Mise 33 kalaa sugaysiin? Wax aqoonsi la yiraahdo horta ma jiro. Ma aqaano marka maskaxdan wax ka geliyey oo ay ku qanci laayihiin. Somaliland ani waxaan sheegaa isla goonina waktigana yoonigu dhimin. Wax oo aqoonsi la yiraahdo ma jiro. Ayaga xataa way ogyihiin madaxdooda, Ciro waa ogyahay, Muuse Biixi waa ogyahay, kulligood waa ogyihiin. Wax oo aqoonsi la dhahay haba yaraatee ma jirto. Mana helayaan, yeen isdaalin.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse yacni magaalada Baydhabo daraad waa la weeraray, shalayna waa loogu celiyey. Mar macnihii weerarkan Baydhabo saaran, ma arkayse macnihii kaasuu qayb ka yahay miya?
Horta taas intaan kuu gelin arrinta Lafta Gareenaan kuu galaa. Lafta Gareen horta fursad badan oo haystay woo dayacay, haddana fursad oo haystaa. Doontan oo la koray magaciis maxaa la lahaa, Xashiya Maxamuud, waxaa saaray Farmaajaa saaray. Farmaajona sababta u saaray waxay ahayd laana ninkan fursad wuxuu haystay inaa macnaa reer Koonfur Galbeed inay ayaga marka macnaa siyaasadda inay dhinacooda u wareegtaan, inay ayaga madax noqdaan, Soomaaliya inay ayaga u taliyaan. Marka tii uu fahmay, doontaanuu saaray, marka dhiiqadaanuu geliyey. Dhiiqadana haddoo galo sida uu baxdo way adag tahay, waxaana ka bixi karo shacabka heer Koonfur Galbeed. Heer Koonfur Galbeed maadaama ninkan hadda
Laakiin Farmaajaa saaraa dhahday. Farmaajo sababtuu u saaray maxay tahay doontan, Xasan?
Farmaajo laba arrin oo u saaray. Arrinta koowaad wuxuu u saaray nimankii hore ridi oo mucaaradka ahaay, haddana Xashiya Maxamuud ridooy. Marka inuu ku biiro taas asiga sharaf ma ahan, taas wuu ku wanaagsan yahay. Iyo midda labaad, heer Koonfur Galbeed meesha ayaga waxay ka heli lahaayeen inay dadkan Mariixaan inay helaan ama Daarood.
Waay, marka safarkan hadda Ciro waxaa kaleeto ku jira in, ma arkayse, nin Daarood ah uu u kambeyn gareeyo 2026-ka. Marka taa nafsadeedu macnihii aragti dheer waay, sooma dhihi karno?
Aragti dheer waa. Anada Lafta Gareen hadduu warkii maqlaayo, waxaan ula tali lahaa fursadaa haysataa. Fursadda waxaa doontaa hadda inuu ka boodo, wuu ka boodi karaa. Dadkan way usoo laabanaa meesha caalamka, wuxuuna ka bilaabaa horta shacabkiisa uu kasbalayo, wuxuuna ku kasba karaa isbaarooyinkan Koonfur Galbeed taalo ha ka bilaabo meesha macnaha Baydhabo ilaa wuxuu ku geenaa Banaadir, yacni meeshan Jaziira, isbaarooyinkaasna cagta ha mariyo, Banaadirigna ha soo celiyo si fiican, Koonfur Galbeed ha ugu biiraan Digila oo Mirifle. Haddii Banaadiriga oo soo celinin, weli jugjug meeshaa joog waaye. Fursadan tii ugu dambeysa xataa ayaa la sugin macnaa ilaa oo mandatekiisa oo ka dhamaanayo, madaxweyne kale cusub oo loo sameynayo macnaa Baydhabo, macnaa Koonfur Galbeed yaa la sugin, asiga le ha la dhiso.
Waay, su-aashaydii weli way taagan tahay kama dambaysta ahayd. Baydhabo sababta jugta loogu dhuftay daraad maxay ahayd?
Horta tii daraad raggii oo Raxaweynta ahay oo Shabaabta ahay aaday u carowdeen, ma fahmino? Macnaa waxay isdhahayeen Lafta Gareen macnaa meel fiican, jid fiican oo ku socdaa, cunuqabateenkii way qaadeen, laakiin cadaalad dara markay arkeen waxay dhaheen damba wax aan aaminayn madax noocay rabta ama maamul goboleed ha aado ama dowlad dhexe aado, ma aaminaynay dheheen. Dagaalkaas marka uu dhacay, ayaga dhexdooda way isku khilaafeen, haddana waxay ku midoobeen dagaal dambe inaan lagu qaadin, leanna waxay ogaadeen meeshaan Habar Gidir ayaa ka faa'iidaysanaysa iyo niman Hawiye ah. Marka dagaalkii kala labaad dhacay, niman Habar Gidira aa wado, ma fahanti? Habar Gidirta marka hadda ayaga waxaa lagu qanciyey, marka maadaama 15 sano waxaa jira wiilal badan oo wax bartay oo xataa qaarkood jaamacada waxaa jiraan oo meeshan oo dhinaca culimmada lugayso ay kuleeyihiin ay kasoo baxeen, ayaga in laga dhigo macnaa mas-uuliyiin. Ayaga xataa waxay dhahan haddii mas-uul laga dhigo meeshan dambe dagaal ma ku qaadeen, haddii dagaal lagu qaadayo dadka anaga isleh, anaga leh dagaal ku qaadeen. Nin oo Habargidir ah xataa hadduu yahay xataa askari xabad kuma riidi karo, iska dhaafaya inuu amiir asoo ah.
Amiirna kama naqon karo, laakiin waxaa loo ogolaaday inay degnaadaan muhaajiriin ay yihiin oo ansaar inayn ahayn oo ay sheegi karin wax ansaar la dhaha. Ansaar waxaa la dhahaa dadka dhulka iska leh, muhaajirna waxaa la dhahaa kan oo soo hijrooday.
Marka iyaga gudahooda isku khilaafsan duulaanka Baydhabo.
Khilaafkaas way hadda way macnaa way ka heshiiyeen. Macnaa waxaa la ogaaday awood oo la filanayn tii oo ebelka awood badan yeeshteen. Rag badanaa soo baxay oo aqoon leh, cilmi leh. Macnaa ebel waxay rabeen inay ku shaqaystaan sidii nidaamkii Ceydiid oo kale. Taas way u soco weysi, way u shaqey weysi. Marka arrinta meel xun inay gaaraysa markay arkeen, marka walaxaa loo ogolaaday. Macnaa waxay u ogolaadeen dadkan, waxay dhaheen wixii hadda ka dambeeya dhulkan anagaa leh, waxaana sii kartin male, waxaanu diidi kartin male. Leanna qofka waxaa siinaysid wax asiga oo lahaynaa sii kartaa, laakiin dhulkii anaan leeyahay may dhihi kartid dhulkan adaa ka talinaysid, leanne anaaba iska leo yiri. Yani qofka asigoo leh ma dhihi karo mugta adaa wax ka naqanaysid, anaaba leo yiri, see wax ii siinay.
Marka nimankii Raxaweyn ee culimada lug ee ku jira waxay dhaheen dhulkeenna ma annaga wax naga siinaysaan, tan annagaa iska leh, kama doodayno.
Adiga meeshaas Ha, macnaa amiira ka naqanayo waxaa ka naqanaya maba dhihi kartinbo. Anaga qofkaan rabna keensanayno, qofkaan rabna anagaa u diideen, laakiin maadaama aad noola soo shaqayseen oo intaan aad noola soo gaarteen, dad muhaajiriin inaad tihiin ani aqoonsana aniga. Taas haddaad diidantiinne, marka waxaa waaye arrinta sheeg kale isku bedelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Sirta madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar waxaan u malaynaya hadda waad haysaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana.